Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo habeenkii xalayta ahayd ku marti ahaa dood cilmiyeed ka dhacay gobolka Gabiley oo halkudhigiisu ahaa dhaqanka iyo dimuqraadiyadda ma yihiin kuwo isla jaan qaadi kara Somaliland, ayaa wuxuu markii ugu horeysay uu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu ka hadlay xidhiidhka u dhexeeya isaga iyo xukuumadda, wuxuuna ku tilmaamay.
Waxaan filayaa inaad idin soo gaadhay ood meelaha ka maqasheen professorkii dee dowladdii iyo ummaddii, maxaanku dhahaayey, doorashadii la galay qayb libaax ka soo qaatay, ma mucaarid buu ninkii noqday? Yaa laga yaabaa inay idin soo gaadhay. Taasaan doonayaa caawa inaan yaro macdeeyo iyadoo adduunyada iyo reer Somaliland ina dhegaysanayaan in yar. Horta anigu mucaarid ma ihi, kow, taa inaynu isla fahmo, intayna dhegaysanaysaana inay fahamto. Intaa waa halkii Cabdilaahi Suldaan loo naxariistay, dee dheguhu u daloolaana inay maqlaan taas waa oonay dhagax dixeed ahayn. Yaa taasina waxaan doonayaa inaan sheego. Laakiin kelmad baa jirta af Ingiriisiga la yidhaaho critic. Critic waxa weeye qof dee academica oo goor walba shaqadiisu amba shaqadeedu ay tahay inuu baandheeyo dee nolosha lagu nool yahay ee wakhtigaa su'aalaha taagan in la baandheeyo, ya in la baandheeyo oo dee shaqadeeday ku xidhan tahay as a critic inaan baandheeyo. Haddii kale waxba ma qori karaysid dee haddaad academic tahay, haddaanad baandhaynayn kolba wixii ku hor yaalla ee wakhtiga jooga aanad baandhaynayn. Laakiin qofkaa baandheeyihiihi laba midun buu noqdaa: negative critic, qof a baandheeye oo had iyo jeer wuxuu raadinayaa ay tahay halka xun, waxa xun, mustaqbalku wuu xun yahay, wuu madow yahay, oo dee war xun uun de had iyo jeer wada dee negative critic baa kaa la yidhaha. Taariikhda laga tegey way xun tahay, kala joogaa way xun tahay, ta soo socota way madowdahay, negative critic. Taasaa mucaaridku kaa wey. Waxbaa la wadaa, waxay doontaa ha noqotee, goor walba qofkaasi wuu ka soo horjeeda. Taasi waa mucaaridka, kelmadda opposition la yidhaha af Ingiriisiga wey. Anigu kaa ma ihi. Anugu waxaan ahay ka labaad, nooca labaad oo ah positive. Ka hore waa negative. Positive critic, ciddii doonta waddanka ha xukunto, dowladdii doonta ha joogto, xisbigii doona ha haysto, amba halkan ha noqoto amba Maraykan ha noqotay, dee halkan si gooniya igu taallaa, qalbigayga ugu taallaa inaad faraqayso ood rogrogto ood wixii aqoonaad leedahay la hubsato kolba taariikhda iyo wakhtigu halka uu marayo. Laakiin ujeeddadu waxa weeye inaad taariikhdana ka soo saarto war wanaagsan oo dadku ay qalbiga gashadaan. Laakiin taariikhda inaad ka soo saarto wax macaan oo hufan oo dadka siinaya ididiila cusub. Two, mata labaad, wakhtiga la joogana inaad uga faallooto mid miisaan saaraya culus oo careful ah saaraya dee wixii wanaagsanaa iyo wixii dhinnaa. Wax xumi ma jiraan be, wixii dhiman ee aan la dhammaystirin weli iyo waxa yaalle wanaagsan, labadaana inaad isbarbar dhigto oo dadku ay wada arkaan. Marka saddexaadna, mustaqbalka soo socda ee soo ordayey berrita ugu horreyso iyo kuwa ka dambeeya inaad iyadana ka sii faallooto ood uga faallooto si cilmiyeysan, si dadka aad u geliso niyad cusub iyo rajo cusub oo ay ku noolaadaan. Waayo bini aadamka hadday rajadu ka dhammaato oo rajadu ka dhimo, lama noolaan karo. Hadda rajo la'aan lama noolaan karo. Ya mustaqbalku waa inuu rajo yeesho. Taana inaad dadka yaa sidii ufada roob soo socoto aad tusto inay rajadu tahay jirto, wakhtigan la joogana ay ka sii wanaagsanaan doonto haddii rajadaa la hela ay ka sii wanaagsanaan doonto. Anigu horta kaasaan ahay ee ka hore ma ihi. Intaa inaynu isla fahamno, Somaliland ay dhegaysanaysa caawa anoo Gebila joogana inay taa ila fahamto waan jeclahay, waa kow. Laakiin de way igu taallaa sida dhimbiisha ayay Gabiley. Waan damqadaa markaan Gebile magaceega maqlo, waayo dadkii bay hor yimaada dee. Intiina halkan fadhida, kuwaad dhali doontaan, kuwii idinka horreeyey, waxaasoo dhan baa ay hor yimaada. Waxaan caawa doonayaa inaan halkan ka sheego iyadoo hadalku kooban yahay, anuu Gebile waan jeclahay, Somalilandna waan jeclahay, waaban caashaqsanahayba Somaliland. Intii aan ku soo noqday waddanka waa 6 sannadood iyo badhna, dee waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin, de inaad ka dheragsan tihiin. Kolkaa haddii laydinla yimaado meeshay doonta ha ka timaade, Axmed Ismaaciil Samatar professorkii Somaliland malaha dee miyuu dib uga noqday oo miyuu necab yahay oo Somaliland shaki baa kaga jira, taasi waa beene, ha rumaysanina. Haddaad tolkay tihiin ha rumaysanina.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu madasha kaga hadlay dood uu qabo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ah in la furo dastuurka Somaliland.
Professor Cali Khaliif Galaydh Wuxuu ku leeyahay doodda uu soo dhigayaa waxa weeye, waanad maqasheen, waa qaar badanna way soo socdaan. Wuxuu ku leeyahay distoorkii Somaliland waa in la furaa, waa in la furo oo deetana la eego meelaha weli amba aanu ka dhammayn amba uu ka xaniban yahay ee dhibaatooyin ka taagan, waa in la furaa. Now waa laga yaabaa Cali hadhow doodiisa Dr. Cali uu keeno in arrimaha uu leeyahay ha la bedelo, doodda lagaga adkaado, laakiin aan lagaga adkaan uu ku hagaagsan yahay. Distoorku waa wax bini aadam samaystay oo kolba u baahan in la bedelo, wax laga bedelo kolba waktigaa jooga. Soo hadda garamaysa taas buu ku leeyahay. Adduunyada dimuqraatigana taa way ku wada dhaqantaa. Anuu caawa shandadeeda way ku jirtaa, shandadeeda haddaan furo way ku jirtaa. Anuu waxaan sidaa distoorkii Maraykanka, kii Somalilandna way ku jiraa, waan isku eega labada siday yihiin, waan isku eega distoorka Maraykanka. Distoorka Maraykanka markaad eegto xagga dambe waxa kaga yaala waxa la yidhaaho amendments. Amendments waxa weeye ilaa maalintii distoorkaa la abuuray wixii in la bedelo, in la bedelo xagga dambe kaga taallaa, waxaana dhex gashay distoorka. Marka distoorku waa wax bini aadam samaystay, qiimo weyn buu leeyahay, miisaan weyn buu leeyahay, ciyaar ciyaar laguma bedelayo. Laakiin halkaa qawaaniintaaynu dhiganay, dee qawaaniinta qaar baa noqda old fashion ya oo wakhtigoogii dhammaa, qawaaniinti cusub baa yimaaday iyo baahi cusub baa imanaysa. Waxaa markaa in la bedelo tashadaan waa important. Laakiin waxaan u jeedaa waxa weeye dimuqraadinimada iyo distoorku, waayo distoorku waa halka marka muranku qadhaadhaado halka lagu kala baxayo weeye distoorku ee la wada leeyahay.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Borama News.